Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta meeshaan isugu nimiday inaan maaragtaa shicibkii oo dhan, Soomaali oo dhan, dhallinyaro, haween, waxaan ku leeyahay ciidamada oo qalabka sida oo noo yimid oo naloo keenay. Horta waxaa mahaddale Ilaahay weynaayo waaxidahay. Kabacdi waxaa mahaddale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyadoo waddankan lagu dhibaataysan yahay ciidan keenay. Ciidankoo keenay ayaa lagu hurday. Soonkii lamaba soomeenba, lamana afureenba, lamana iideysteen. Waxaa mahaddale Ilaahay weyn oo waaxida oo noo qoray inaan ciidamada helno, iyo kaas ahaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka. Waxaan leenahay waxaan ku naaloonnay farxad, waxaan ku iidnay farxad. Iiga la'aantoodna lamaba dhaqaaqeenba degmadan Kaaraan, 17-ka degmood iyo saddexda deegaan. Qaas ahaan annaka degmadeenna ka Kaaraan ahaan, waxaan ku leeyahay dadkii weeradii iyo waxaan ku leeyahay ciyaalkii iyo tuugadii iyo waa ka nafisnay. Waxaan ku nafisnay ciidamada. Ciidamada waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waa u hambalyaynana, waana u mahad celaynaa. Khayr aan laga qaadan karin Allah siiyo. Shaqaday qabteenna halkaa laguma soo koobi karo. Waxa waaye waa shaqo wanaagsan, waa shaqo hadda meeshaan banbaxaan la isugu yimido bannaanka oo dadkii oo dhan isugu imaanayaan. Waxaa loogu talagalay in maaragtaa cawada ilaa 7 saac, 8 saac la socdo. Ewelna waxaan ku leeyahay galabtii 9 saac aa la xeroo jiray. Hambalyo aan leeyahay ciidamada, waa u hambalyaynaynaa, waa mahadsan yihiin, kheyr Allaha siiyo. Waa abaalmarinno ayay mudan yihiin, waana la abaalmarin doonaa. Waxay qabteen halkaa laguma soo koobi karo. Wabilaahi towfiiq. Waxaa kaloon hambalya leeyahay TV-ga qaranka, oon leeyahay TV-ga qaranka oo tebinaayo wax kasta oo arko wanaaga, wanaagga meeshuu yaallaa. Marka saas darteed, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.